Oo waxaan ku idhi, nabiga oo la karaameeye ayaa saas lagu helijiyaa, lagu ceejiyaa, lagu helijiyey. Qof maanta ka warnaya haddee Qur-aanka markay baranayso ay niyadda iska gelisay, maba kartidbe, macallinkana wou kugu adkeeyey, oy dulqaad samaysa weyse kabaran. Waa inaan dulqaad samaysanaa oon diinta Rabbigeena ku dadaalnaa. Nabigeena sal Allahu alay wasalam markaas asigoo argaagacsan ayuu xaafadiisa u laabtay. Xaafadiisa yaa ugu horeeya? Umul waxaa ugu horeyso Umu Khadiija ayaa ugu horeysa. Markaas markuu tagay wuxuu dhahay, "Maanta waa naxsanahayo, anigoo Rabbigeena meel kaliya ku caabuda ayaa sayaan lagu warsiiyey." Markaasay dhahda, "Waxaa tahay qof Ilaahay sharfayo, karaamo Ilaahay siiyey, maxaad u naxaysaa?" Hay dhahda, "Waxaas wax khayr Ilaahay kula soo doona waaye, ha ka argaagixin, ha ka nixin," ayay dhahday, "waa khayr Ilaahay kula soo doonay." Markaasuu nabigeena sal Allahu calayhi wasalam
حللتم بين أهليكم بكأس
oo meeshii niyadda ku degsaday. Maanta haweeneyda hadda jirta waxaa laga rabayaa sawdkeeda yaa qof lasoo dagaala.
بكأس
Markuu lasoo dagaala maxay leedahay? "Adigaaba khayr ahaynine, orodoo hore noo dhaaf." Waxaa la rabaa inay niyadda ku dejiso, dagaalka inasoo hore u gelin.
ومن دمنا نغذيكم جوانح
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
أحييكم أحييكم.
Alxamdu lilaahi aladii calama bilqalami, calama alinsaana maa lam yaclam. Maashaan waxaan kasoo jeedin waa maanta tafsiir yaroo aad u sarreeyo. Idinkana waxaa idinka codsanayaa inaad dhegihiina iyo laabtiina ii furtiin.
وعم النور.
Tafsiirkaasoo suuraddiisa la dhaha Alaq. Suuraddaas waa suuraddii kusoo degtay.
بكم.
Suuraddii markay soo degayso Qur-aanka ugu horeysa waaye. Suuraddaas waxay soo degtay soonka ayay soo degtay, bil Ramadaan ayay soo degtay, Ramadaankaasoo 21 maraya. Markaas waxay ku soo degtay nabigeena sal Allahu calayhi wasalam asoo meel gooniya Rabbigiis ku caabuda ayay ku soo degtay.
بكأس
Markaasaa waxaa lagu warsiiyey, "Iqra, aqri, bismi rabbika," Rabbiga magaciisa adoo ku bilaabanaysa, Nabi Maxamed oo aqri ayaa lagu warsiiyey. Markaasaa lagu celceliyey.
مترعة.
Qof adigoona kula jirin oo lagugu warsiiyey kabar, adoo kaligaa meel joogtid, aqri, aqri lagugu soo celceliyey. Nabigeena sal Allahu calayhi wasalam markaas wuu argaagaxyey, waa lagu sii celceliyey. Markaasuu wuxuu arkay qof labadiisa lugood dhulka ay taalo, arlada ay taalo, qoortiisana ay jirto samaawaadka.
أحييكم.
Nabigeena sal Allahu calayhi wasalam markaas wuxuu dhahay, "Ma aqriyo mana qore." Markaasaa lagu celceliyey. Nabiyullaahi Jibriil ayaa u aqriyay markaas, "Iqra bismi rabbika aladii khalaqa, khalaqa alinsaana min calaqi, iqra warabuka akramu aladii calama bilqalami, calama alinsaana maa lam yaclam." Waa shanta aayad oo ugu horeyso Suuratul Calaq.
وبالأشواق ناتي.
Nabigeena sal Allahu calayhi wasalam markaas
أنتم وكل
qofkii oo waxaan ku idhi nabiga oo la karaameeyey ayaa saas lagu helijiyaa, lagu ceejiyaa, lagu helijiyey. Qof maanta ka warnaya haddee Qur-aanka markay baranayso ay niyadda iska gelisay, maba kartidbe, macallinkana wou kugu adkeeyey, oy dulqaad samaysa weyse kabaran. Waa inaan dulqaad samaysanaa oon diinta Rabbigeena ku dadaalnaa.
نسقيكم.
Nabigeena sal Allahu alay wasalam markaas asigoo argaagacsan ayuu xaafadiisa u laabtay. Xaafadiisa yaa ugu horeeya? Umul
جوانحنا.
Waxaa ugu horeyso Umu Khadiija ayaa ugu horeysa. Markaas markuu tagay wuxuu dhahay, "Maanta waa naxsanahayo, anigoo Rabbigeena meel kaliya ku caabuda ayaa sayaan lagu warsiiyey." Markaasay dhahda, "Waxaa tahay qof Ilaahay sharfayo, karaamo Ilaahay siiyey, maxaad u naxaysaa?" Hay dhahda, "Waxaas wax khayr Ilaahay kula soo doona waaye, ha ka argaagixin, ha ka nixin," ayay dhahday, "waa khayr Ilaahay kula soo doonay."
أحلى تلاقي.
Markaasuu nabigeena sal Allahu calayhi wasalam
ما أجمل اللقيا وما أحلى تلاقي.
oo meeshii niyadda ku degsaday. Maanta haweeneyda hadda jirta waxaa laga rabayaa sawdkeeda yaa qof lasoo dagaala. Markuu lasoo dagaala maxay leedahay? "Adigaaba khayr ahaynine, orodoo hore noo dhaaf." Waxaa la rabaa inay niyadda ku dejiso, dagaalka inasoo hore u gelin.
يا أهلا ويا
Meeshaas waxaa uga sii baxna hore, waxaan ugu gudagalaynaa tafsiirkii. Iqra, aqri, Nabi Maxamedow. Bismillaahi, magaca Alle aan ku bilaabnay. Arraxmaani, Alihii naxariis guud naxariista.
بكأس
Arraxiima, Alihii naxariis gaar ahaaneed naxariista.
الود نسقيكم بكأس الحب مترعة وصافي الود نسقيكم.
Bismillaahi, magaca Allah ku bilaabee. Arraxmaani, Allihii naxariis Abuuray xinjir waxaa waaye xinjir dhiig waa waxa bini'aadamka laga abuuray.
وعم النور ناديكم.
Iqra, aqri Nabi Maxamedow, wa rabbuka, rabbiga, al akrama ee karaamaysan. Dhiig waa waxa bini'aadamka laga abuuray.
فيا أهلا ويا
Iqra, aqri Nabi Maxamedow, wa rabbuka, rabbiga, al akrama ee karaamaysan.
وصافي الود.
Calamal alladii rabbigaasoo calama ku bara bilqalami, qalinka sida wax loogu dhigto. Qalinka male inta soo qabato wax ma lagu baran karo. Waxaa ka horeysa inuu Ilaahay qalbiga khayr oo aqli aa leedahay ayaa ka horeyso, kabacdina aa Qur-aanka aqriso, markaasaa qalinka wax lagu baran karaa. Maa lam yaclam dadka.
جوانحنا لكم سرور.
Calamal insaana, insaankani.
فيكم جوانحنا لكم سرور ومن دمنا.
Calamal insaana, insaankani wuxuusa calamal insaana, insaankani wuxuu baray maa lam yaclam, wuxuusa hore uga siin ayaa la baray. Wuxuu hore uga siin maxaa waaye? Markaad dhalanayso warka maa kasaysaa? Waa maya.
أحلى تلاقيكم، بكم ضاءت محافلنا وعم النور نادي.
Kallaa, ha ka joogo, ina alinsaana, insaanka, layadqaa, waa kii xudgudu badan, an araahu, markuu is arko, astaqnaa, inuu deeqsoon yaho, waxba u baahnayn. Inna ilaa rabbika, rabbigaa xaggiisa, arrujca ayaa loo laabanaya. Adduunyada Ilaah ku keensaday inaad ku cibaadaystay ayaa lagu keenay, inaad iska meelaha iska joogjoogto maa lagu keenay? Waa maya. Ara'ayta, bal ka waran,